Faa'iidooyinka ay injirtu leedahay. Cilmi baaris caafimaad ayaa xaqiijisay in injirtu ay tahay daaweyn looga hortago istaroogga madaxa ku dhaca. Maxaa yeelay injirta markay ku dhex soconayso timaha waxay qofka u daliigaysaa madaxa, dhaqdhaqaaqeedana qofku waa uu dareemaa, waxayna sidoo kale madaxa ka nuugtaa dhiigga qurmay, deetana wareegga dhiigga ayaa dib u cusboonaada oo wax istaroog ah kuma dhaco madaxa. Daaweynta injirta waa xaqiiqo, waana la wada ogyahay. Qofka injirta gasho waa qof caqli badan, waayo injirtu waxay dhiigga qurmay madaxa kaga soo nuugtaa qaab toobitaan ah. Sidoo kale waxay ka ilaalisaa in timuhu dhacaan oo qalalaan, taasoo kordhisa dhererka iyo cufnaanta timaha. Qofka injirta leh maskaxdiisu waxa ay tahay mid aad u fikirta oo waxqabad badanna leh, maadaama ay hesho dhiig fresh ah. Injirtu waxay nuugtaa dhiigga madaxa ku hara, kaasoo dadka aan lahayn injirtu ay tahay in laga toobo. Mar kasta oo ay nuugto dhiigga wasakhda ah ee ku jira madaxa, qofku wuxuu helaa dhiig nadiif ah, kaasi oo faa'iido u leh caqliga iyo timaha. Haddaba weligaa injiri ma ku gashay? Haddase ma doonaysaa inay ku gasho?
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato, adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah: macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuugu ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.